Dalka xilligan waxaa ka socda howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ka badan 223 deegaan iyo tuulo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug ay kala wareegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanadaasi ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo wareysi gaar siiyey BBC da ayaa kaga hadlay howlgallada dalka ka socda. Alcadaala sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdii uu majaro u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka gaabiyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, balse uu sheegay in dowladda uu majaro u hayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu xoreeyo deegaano iyo tuulooyin gaaraya 223 oo ka tirsan deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Kale Alcadaala ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligaani ay dardargelinayso wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab deegaanada, waxaana dagaalada xooggooda xilligan ay ka socdaan deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Shalay ayaa ugu dambeysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano hoostaga magaalooyinka Cosweyne iyo weliba Masagaway. Saraakiisha howlgalkaasi ay hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ay ku joogaan deegaano hor leh oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliya wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ma wajihi doontaa ama wejiga koowaad halka uu ku hakaday ayaa wejiga labaad ayuu ku haka doonaa? Waxaana inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya lagu eedeeyaa deegaanada ay qabsadaan inay iskaga soo baxaan, taasoo saraakiisha ay ku sheegeen xeelad xumo dagaal. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu ammaanay sida uu wajahayo dagaalada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan ka bilowday qaybo ka mid ah gobollada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegey gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka socda xilligaani abaabulka ugu dambeeyey howlgallada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hiiraan qaybo badan ka mid ah waa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale Galmudug ayaa dhankeeda waxay waddaa abaabulka ugu dambeeyey, balse wejiga labaad ayaa la filayaa inay ka bilaawdaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sida uu qorshuhu yahay. Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda waddaa abaabulka ugu dambeeyey oo ka dhan ah wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa isweydiinayaan wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo xilligan ka bilaabanaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, dowladda Soomaaliya ma la imaan doontaa qorshihii hore qorshe ka duwan?